بتعيشك يعني يوم يومين. معيشة قردو معيشة يعني مش غالية ولا هي رخيصة، يعني معيشة في النص، معيشة تمام يعني حلوة.
Doolar, $10 waa lacag aad u badan, kow dheh. Waxaa lagu noolaan karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda xaafadda ka soo baxay, waxaan muuqaal inaga soo diyaarinayaa street foodka magaalada Qardho. Magaaladan gudaha u gelaynaa, waxaa la socda boqorka. Ninkan waxaa la dhahaa Gacan Fiij. Reer Qardho dhammaantii waa wada taqaaniin. Suuqa tegaynaa. Saaxiib, $10 maxay kuu goysaa magaalada Qardho? Haddii aad horaad u imaan, muuqaalka kan adigaa iska leh. Haddaa reer Qardho tahay, muuqaalkan aad iska leh. $10 intay kuu goyso magaalada Qardho ayaa muuqaalkan ku arkaysaa. La socod wanaagsan, saaxiibkaali. Bajaaj baa sii raacaynaa, suuqa ku tagno. Bajaajta marka calaa nafar waxaa lagu raacaa waa 0.3. Inawada bajaajteena soo qabsanay, suuqa u soconaa. Marka haddaa suuqa sii gelaynaa. La socod wanaagsan, saaxiibayaal. Bajaajtana soo raacnay. Waxaa soo gaarnay suuqii, barnaamijkeena usoo galnay suuqana waa noo bilaabmayaa. La socod wanaagsan, saaxiibayaal. Gudaha suuqaa soo galnay. Let's go. Waxaa gudaha usoo galnay suuqii aan street food ku sameyn lahayn. Waxaa ka bilaabeynaa qudaarta ujeedaan ama moos ama waxaa ku bilaabeynaa liin macaan, aniga boqorka. Marka la socod wanaagsan, saaxiibayaal. Meeshaan aan ku cuneynaa $10 intay kuu goynayso magaalada Qardho. Muuqaalka kala soco. Let's go. $10 waxaa sameynayna barnaamij ah $10 magaalada Qardho maxay kuu goynaysaa hal maalin, hal qof muxuu kaga cuni karaa? Ama cunada moos iyo liin macaan iyo ha noqoto, ama adi agabka shaambooyinka ha kaa gato, intay $10 ugu
$10, $10 waa lacag aad u badan, kow dheh. Waxaa lagu noolaan karaa muddo ilaa 4 beri.
Afar, sax.
Haa.
Baa lagu noolaan
Qardhaha, Qardho wax walbana waa raqiis. Qudaartu waa raqiis, caanuhu waa raqiis, wax walba waa raqiis, maasha Allah. Marka $10 qofka haysta waaba tijaarba.
Waa dhergayaa.
Waa dhergaya.
2 maalin oo kale kusii noolaan karaa.
2 maalin, 4 maalin bay ku filan tahay.
Annagu maanta waxaa rabnaa
Waxa weeye galaaska caanaha waa 50.
Sax.
Kow dheh. Moosku waa 0.2.
Waa jaban yahay.
Haa.
Sax.
Bariisku, saxanka haafka baastada ah waa 0.8.
Sax.
Kow dheh.
Sax.
Marka maasha Allah, waxa weeye barwaaqaan ku jiraa.
Maasha Allah, Ilaahay haynii siyaadiyo.
Doolar waxa weeye enough weeye kulli.
Adigu alaab baa halan ku gadaa suuqa?
Anigu suuqaan alaab ku gadaa.
Magacaaga?
Magacayga waa la yaqaan dadkoo dhan.
Magacaaga noo sheeg si dadka ugu sheegno.
Caan baan ahay.
Dadaa ku aqoonayna reer Muqdisho ay ka socdaa laga yaabo ama qurbaha qaar ka socda inay waddanka imaadaan.
Haa, magacayga waxa weeye Cabdi Bile.
Cabdi Bile wuxuu joogaa suuqa magaalada Qardho. Haddii aa u baahan tahay adeeg, isagoo u imo.
Legend Cabdi Bile, haa.
Legend Cabdi Bile,
Suuqaan ku leeyahay, meel meherad baan ku leeyahay, suuqana waan deganahay, maasha Allah, meelo kalena waan deganahay. Ganacsigaygu aad buu macna yaa.
Ha la soo booqdo odayga ganacsigiisa, ha la soo booqdo.
Waa idin salaamaya.
Aad baa moos. Marka aniga boqorka nin walba xabadiisu ka bilaabayaay. Bismillah, bisigana ka bilaabno. Kii sheegay $10, $10 magaalada waxay ku filnaanaysaa qofka waali 4 beri ku noolaanaya. Marka wixii aan ka cuni karnaa ka cunaynaa $10 ilaa caawa. Hadduu muuqaalka sii socdana waa arkaynaa. Socod wanaagsan. Oo xabaddaa kusii bilow, aadna kusii afko. Haye, joojiyo. Ka waran mooska?
Wallaahi aad
Liin macaan baan rabnaa inaan kusii darsano.
Moos waaweyn weeye, ma garat.
Odayguna wuxuu noo sheegay in 4 maalin kale lagu sii noolaan karo. Muuqaalka miska sii wadnaa 4 beri muuqaalka ma kasii dhignaa?
Saasay noqonaysaa. Wallahi saasay noqonaysaa.
Waa ujeedaan, waxaan ku xijisanaynaa liin macaan. Meesha waxaa la yidhi qudaartu raqiis weeye. Qarra ka baxdaa miya? Qarra miya ka baxdaa? Ma kulli qudaartu dhan ma qarra ka baxdaa? Baraawe iyo alaaba nilay ma keeno Beledweyne. Ah. Laakiin Qardho moos ma ka baxaa? Moos waaweyn soo kama baxo? Kuwuu ka baxaa moosku. Waa magaalo, waa deegaanka aynaga soo duubnay muuqaaladii hore oo magaalada ku jirtay. Marka liin macaantiina ku xijisanaynaa. Si khaldan miya? Si khaldan baa u duuba, waa u fiiqay oo malaynaya. Si degdegana ku fiiqaa rabaa si gabalku nooga dhicin, aan meel muuqaalo kale u doonano. Ah. Sug marka wax yar. Xabad keligay ma dhamayn karo aniga kowdhe. Oo haddaa jabkaa ku hayso xabad kale dheer oo kusii qabanaya. Barnaamijkeena noogu sii xiga waa timirta tan oo loo yaqaano timir busurta. Ma aha timir dalka dibadiisa laga keeno, oo waa timir dalka ka baxda. Weli wax ka baxdaa Karin iyo Laagiyo ay ka baxdaa. Waana raqiis, waa $1.5 bokiskaas. Intaad timir dalka kale iibsan lahayd, timirta dalka la iibsado. Tanna waa $2 oo $2 baa la siiyaa. Marka annaga waxaa qaadanaynaa tan hal iyo barka, inkasta aanan dhammayn karin, laakiin xabadina u qaadanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin saaxiib yaa la socod wanaagsan. Muuqaalkan halkaas weli kasii socda. 0.3 xabadaas 0.3 ah, xabaddaa 0.3 miya? Okay, waxaana siisaa iskulaa ma haysid? Mashmash bur ma lagu laabi karo miya? Miyaa yaala?
Suuqaana Qardhaa la duubaya. Gudaha gal. Suuqa Qardhaa waa dee masaadho waa duubaysaa.
Gudaha hadda ka soo baxa.
Sacana duubka caadi waaye.
Imise waaye hadda labada? 0.6 kala adna la bax. Adna 0.6 cun. Kale.
Lacagti ma dhowey.
Waxaan aadaynaa jibiska, wixii soo harana waa sadaqaysanaynaa. $10 oday wixii 4 maalin baa ku dhameeyaa. $10 hal maalin ku dhameynaa, gelin baan ku dhameynayna. Waxaa gudaha usoo galnay mid ka mid a meelaha street foodyada lagu gado. Waxaan rabnaa wixii aan heli karno inaan isticmaalno. Markan waxaan dalbay jabis baa dalbaday, waa kaa jabiskii. Jabiskeena cunaynaa, nin walba jabiskiisu cunayaa. La socodana saaxiibayaal. Xabadii waa $1 jabiskan. Lacagta weli waa sii socotaa. La socod wanaagsan.
ال10 دولار في قردو بتعيشك يعني يوم يومين. معيشة قردو معيشة يعني مش غالية ولا هي رخيصة، يعني معيشة في النص، معيشة تمام يعني حلوة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa wadaa weli muuqaalkeeni waa noo sii socdaa. Waxaan qabsanaynay kalluun baa meeshaan ka qaadanaynaa. Sharaabkanna waa soo qaadanay, saaid buu noogu qeyliyey. Sharaabkanna waa soo qaadanay iyo kalluunkaas. Waa meesha ugu dambaysu marayaa muuqaalkeenu. Kaasaana kusoo xirinaa sharaabkaas, waxaan kusoo xirinaa kalluunkaas. La socod wanaagsan saaxiibayaal, halkaa kasii daawada.